Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si kastood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir ay idin hayso. Waxaana ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Garowe, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo digniin u diray ciidamada dowladda ee howlgalka ka wada gobolka Hiiraan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne, kulana la qaatay qeybaha kala duwan ee saraakiisha iyo maamulka degmada, Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalka Etoobiya ee TPLF. Intaasi waxaayaan dhegeystayaal qodobada warka caawa ugu waaweynaa. Warkana waxaa idiin sahlay Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Haatanna warkii oo fidsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse maanta ma muuqan soo dhoweyn weyn oo loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya marka loo eego soo dhoweynta madaxdii ka horreysay Xasan Sheekh. Maxamed Daljoog ayaa warkan soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal ku yimi magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha oo Garowe ay uga horreeyeen wafdi heer wasiiro iyo xildhibaano ah oo shalay lagu soo dhoweeyey ayaa maanta waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano iyo dad shacab ah oo loo abaabulay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay diyaaraddii uu ku safrayey waxa uu mid mid u salaamay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhoweynaysay iyo shacabkii ku sugnaa garoonka. Ma jirin wax hadal ah oo uu warbaahinta siiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kalena madaxtooyada Puntland ma jirin meel ay u abaabushay warbaahinta. Sidoo kalena waxaa jira waxyaabo ku cusub soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaka loo sameeyey oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii salaanta siin jiray madaxweynaha markii uu yimaado saaka oo aan lagu diyaarin garoonka. Sidoo kalena intii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka uu salaamayey iyo mas-uuliyiintii soo dhoweeyey, madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisu ma aysan dhinac socon. Arrimahan ayaana hadalhayn badan abuuraya, iyadoo ay sii xoogaysanayso wararka sheegaya in labada dhinac ee madaxtooyada Puntland iyo filada Soomaaliya aysan isku wanaagsanayn bilihii u dambeeyey, iyadoo ay jiraaneen waxyaabo lagu kala aragti duwan yahay, balse weli aanay bannaanka u soo bixin maadaama hoggaanka dowladda federaalku uu weli xafiiskiisu cusub yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhoweyna oo lagu sameeyey magaalada Beledweyne isagiiyo wafdigiisa, waxaanay ka dhacday xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo uu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo mas-uuliyiin gobolka ayaa waxaa ka qayb galay ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay shacabka kuna saabsan xaaladda magaalada Beledweyne. Horey waxaa magaalada Beledweyne ugu sugnaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho ku jooga gobolka Hiiraan ayaa ciidamada dowladda ee howlgallada ka wadaa waxa uu u diray digniin. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirku in Al-Shabaab dhibaato ay ku hayaan shacabka. Wasiirka oo hadal u jeedinaya boqolaal ka mid a ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgallada socda ay hormud u yihiin dadka deegaanka si loola dagaalamo Al-Shabaab. Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyay dagaalka cusub ee u dhexeeya ciidamada federaalka Etoobiya ee TPLF, kaasoo waqooyiga Etoobiya ka socda, gaar ahaan gobolka Tigreega. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antonio oo ka hadlay dagaalka cusub ayaa yidhi: 5 bilood ka hor waxaa waqooyiga Etoobiya lagaga dhawaaqay xabad joojin, taasi oo yaraysay rabshadihii islamarkaasina badbaadisay nolosha dad badan. Waxaan ka walaacsannahay in dagaalka soo cusboonaaday uu Khatar gelinaya kumanaan qof oo shacab ah, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi. Xoogaga TPLF ayaa shalay shaaciyey inay weerar ku soo qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay in TPLF ay weerarka bilaabeen. Warkii caweysnimo idinkaga imaanaya stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso waa naga intaa, dhegeystayaal. Ciiduusagay daljir.com iyo Facebooka iyo YouTube-ka Daljir ayay ka fiirin karaan.